Maanta waxaan hambalyo iyo mahadnaq u jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, kuwii gaar ahaan weliba kuwii shalay toole hadlay ee gurmadka aadka ugu baaqayay xukuumadda sare in gurmadkii laga soo jawaabay. Waxaanu leenahay hambalyo. Dowladdu aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay baaqii iyo fariintii aan u dirnay iyo gurmadkii degmadeen u dirnay. Dowladnimana taas weeyi. Maanta waxay caddeeyeen dowladnimada dhabta ah, waxayna ugu soo gurmadeen degmadii Boorama oo xaaladaadii ka taagnayd ayay gurmad deg dega usoo galeen. Markaa waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin xukuumadda, gaar ahaan wasiirada hawshaasi loo soo xil saaray iyo inta la socotaba. Xukuumaddu markay saasoo kale tahay, waxaa qurux badan oo dee wixii aanu ka filaynay ahaa ya in lala shaqeeyo. Maanta laga bilaabo sahiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay xukuumadda gurmadka noocaasa leh inaan la shaqayno. Diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, maadaama iyaguba ay u heelan yihiin shacabkooga hadba halkay dhibaata ka taagan tahay inay dee u gurmadaan oo u degdegaan oo baahiyaadka iyo waajibaadka yaalla meeshaasi deg deg ay uga jawaabaan. Annagana waxaa nagu waajibaa ya inaanu shaqo deg dega iyo gacmo furan kusoo dhaweyno oonu wada shaqayn dhaba la yeelano. Saacaddaa laga bilaabana dowladda waan la shaqaynaynaa.